Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad ay dowladda Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya ay ugu wareejinaysa lacag cadadeedu ay tahay 9.6 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa waxa ay ahayd midii horey dowladda Imaaraadka Carabta sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ay ugu xayirtay magaalada Muqdisho kadib garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport markii ay ku qabteen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadaal dheer ayuu galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble in lacagtan gacanta ugu soo celiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee dowladdii wakhtigaasi jirtay uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka biyo diiday, iyadoona la sheegay lacagahaasi inay ahayeen kuwa sharci darraa. Hase yeeshee ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey Imaaraadka Carabta lacagtan ayaa maanta munaasabad ka qabsatay Muqdisho. Waxaa si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya loogu wareejiyey lacagtan oo dhan 9.6 milyan oo dollar, taasoo loogu horumarinayo mashaariicda dalka. Safiirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta u jooga gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto wasiirka maaliyadda ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, taas oo ay ka warbixiyeen lacagtan iyo sidoo kale waxyaabihii ay ugu talagaleen.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo doolarka ah, oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa, ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane, waxaan doonaynaa dadku arkaan lacag.
تنفيذا لتوجيهات صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله لدعم الشعب الصومالي الشقيق وإيصال مساعدات إنسانية عاجلة إلى المتضررين من الجفاف في الصومال، تم تسليم مبلغ 35 مليون درهم ما يعادل 9,600,000 دولار إلى الحكومة الصومالية.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.